Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, hee noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan joognaa Dabiib iyo Dadaal iyo cashir bixintii, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome heer dabiiba. Cashir bixinta intay usoo wareegtay channelkiina Dabiib iyo Dadaal usoo wareegtay. Walaalaha channelka igala socdo, adinkana soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Hubaal Dabiib iyo Dadaal cashir bixinta waxay taalay Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga, marka waa la kala wareejiyey, taasna waa nagu soo korodhay. Haye, isku soo noqod kale wanaagsan. Caawa cashir aan idiin wadaa. Waxaan isku dayaa cashirka inaan kookooba saan cashiro badan usoo dhexgeliyay intii aan ka gaaro. Kheyr iyo farxad la soo dhawaadahe. Waxaan idiin ballan qaaday adeegii maanta ka baxaya Maamuwaano iyo saaxiibadan inaan idiin soo gelinayo. Hase yeeshee hadda haleela waa habeen dambaan ka dhigi doonaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Caawo 8 ilaa iyo hadda 12-kii waxaan ku dhex jiray ila sheergaray dabiibka. Maasha Allah, dad badanaa fadhiyo, maasha Allah, qaybta hoose ee maaragtay la shaqeynta qaaska aan dhehe. Marka oo guuriya badanaa soo maqlay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay idiin barakeeyo, inta dhimana Allaha gaarsiiye maalintooda. Hay, soo dhawaada. Waxaan rabaa walaalaha aada u daneynaa qeybta cosmetic-ga ama dhoodhoojinta dhanka qurxinta in aan xoogaa adeeg u soo geliyo. Soo adeegi waa kanaa hortiina yaalo. Soo dhawaada, isnaashnaash wanaagsan. Isnaanaashka meelo badan oo taabanaa. Waa ku faraxsana inaa idiin adeego, idinkana Allaha idinla garab galo wixii idiin soo galo oo cashira ee qoseeyo isdhoodhoojinta walaalaha lala shaqeynta qaaska ama walaalaha la shaqeynta qaaska. Hay, soo dhawaada. Caawa waxaa dalbateen wax badan badan badan, hase yeeshee dad badan waxay ka dhawaajiyeen qurxinta ilkaha iyo in ay ilkaha iyo ciridka hormoonkana uu wax ka bedelo. Marka hadday hormoonka tahay iyo hadday caafimaadka guud tahayba, aan inoo dulmaro fadlan. Adigana waa soo jeegarayn kartaa ama waa iska ogaan kartaa, Ilaahay baa wax oge. Ilkaha horta rakabyada leh hormoon shuqul kuma laha, ilaa yaraantaadiyaa dabcan laheyd ama markaa soo weynaatay ilkay kala dhadhaqaaqeen. So maybe inuu hormoonka ku how lahayn, laakiin inta badan waxaa la yidhahdaa hadduu hormoonka isbedelo wax badanaa isbedelaa. Soo gabdhaha dhahayo ilkiyaa kala durdurgaya, hormoonka maa ku howle? Haa iyo mayaba way gashaa, haa iyo maya way gashaa. Waxaan ka wadaa hadduu hormoonkaaga isyara dardaro, maybe ilkaha iyo ciridka inay isdiidaan, ilkuhuna ay soo fiifiiqmaan. Hadday hore kuugu fiifiiqsanaayeenna inay kasii daraanayba sii fiifiiqmaan way dhici kartaa. So waa soo fiiri kartaa oo haddaad hormoonkaaga la socoto, hadday wax isdaba marsan yihiin hormoonkaaga, macquul inay ilkuhuna affected noqdaan ama ay wax dhibaataa u imaadaan. Ilka suuska iyo hormoonka muu maleynaya. Ilka suuska inta badan macaanka keeno iyo iyadoon si fiican looga nadiifinin. Okay, so nadaafadii waa muhiim. Sidoo kalena nadaafadda dhanka dhiigga laga maro, sida adoo filtareynaya dhiiggaaga ama afkaaga si fiican u cadayayo ama waxyaabo badan oo ilkaha lagu quruxsadaa jiro sameyn doono. Adeega a idiin wada caawa waa wax lagu dhaqo, insha Allah. Raadsada, linki waa kaa, waa soo fiiriya, labada dhinacba way haayaan iyo wax ilkaha lagu qabto oo lagu celiyo. Marka maasha Allah, waad ogtiin gabdhaha sida qaaskaa loola shaqeeya. Adeegiina isla markiiba wuxuu idiin soo galaa inboxka, soo ka doonta Amazon, insha Allah. Haddii aad aqoonsato adeegan oo ka heli karta pharmacy-ga ama farmashiyaha dariskaagane, waa ku kaasaa. Shayga ilkaha lagu qabto, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, habeenkii waa lagu seexan karaa oo waa ujeediin, way ku qoran tahay xilliga la seexana afka la gashtaa, ama waxaa la yidhahdaa mouth guide ama guard, mouth guard aa la dhahaa ama guide, qofkii qof walba wuxuu u yaqaano. Marka waxa mouthka ama afka ama ilkaha lagu celiyo habeenkii waxay kaa caawinaysaa rakabka meesha waxa lagu dhaqan hortaada ay yaalaan, waxay kaa caawinaysaa quruxda iyo dib u soo celinta cadaanta ilkahaaga. Soo amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaanteen. Product badanaa ku jira marketka, so kuwan waa kuwa ugu fiican, maasha Allah, ee gentleka ilkaha u ah. So ilkuhu waa u baahan tahay dentist dabcan inaad u tagtid. Isku day inaad 6dii biloodba mar u tagto kama dambeyn oo lasoo fiiriyo, laguu soo dhaqo, laguu soo hagaajiyo. Laakiin haddaadan ka bixi karin ama wadankaaga ilka hagaajinta ay qaali tahay, labadan shay waa iska soo qabsan kartaa, lacag badan ma joogaan.
Adigana isbedel waa arki doontaa, at least bil, 2, 3 u adkeyso. Okay, arrinka hormoonkane, adiga marka isi soo jeegaraysid, fiiri hormoonkaaga, qaar hadduu kacsan yahay, qaar dhacsan yahay, dabcan waxa iska kaa bedelay ama quruxda afka iyo waxa dhan iska kaa bedelay way noqon kartaa. Laakiin adoon hormoonkaaga warhaynin, dhakadaa uga soo dhicin ilkahayga cilada haysata ma hormoonkayga. Haye, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheer iyo farxad soo dhawaada. Saa idiin sheegaba, cashirka hadda kabacdi intuu ka bixi doonaa. Soo walaalaha kheyr Allah isiiyo fadhiyo la shaqeynta qaaska ah, inta soo fariista, xagga kalena waanooyinkii kala socda, dabiib iyo dadaal iyo dhuudhuujinta, waxay noqotaba moral supportka iyo waxyaabo badana xaggana noo soo galaa qaybta Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga, laakiin inta cashiradiina soo gali doono. Haye, wax badanoo i weydiisateen aan soo maqlay oo dhanka ila sheergaree dabiibka yaallo iyo adeegyadiini qaarkiin oo idiin imaadeen, nafaqooyinkiini ood ii dhigteen. Marka waxaan sameynaa insha Allah beri waqti badana idila fadhin doonaa, horaana usoo gali doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka taasna ogaada, maadaama idinkala gaari waay caawa oo guuriyo badan aan maaragta soo arkay, aan waqti fiican gelinayna insha Allah. Marka usoo duceeya walaalaha, idinkana duceysta. Qof walba si guud noola socdo, si gaar noola socdo, Allah idin barakeeyo. Qof walbana wuxuu haysta Allah u barakeeyo, maasha Allah. Waa farxad markay wax iska kaa bedelaan ama caadada kuu soo noqoto ama intaa mar kale isu soo baarto ugxaantii maasha Allah kuu kortay amaba ovulationkii ay helaysid oo ugxaantaada ay soo fariisanaysa bil walba. I mean, wonderful waaye. Waxaa dabiibka u gashayba inaad ku juustayso arrimahaaga. Marka sii wada insha Allah. Dadka aan weli oo guuriyada arkin, niyeysta, Ilaahay barya, dulqaata, niyeysta, waa la gaaraa maalintiina Ilaahay idankiisa. Okay, soo dhawaada. Waxaa noo sii socda cashar bixinta insha Allah, waxyaabo kale noo soo geli doono ee quseeyo quruxda iyo hanaanka. Ma aqaanihe, meesha waa meel dhuudhuujinta caafimaadka, laakiin dhanka quruxda aada u jeceshihiin. Marka waxaa badidiina dalbataanaan aniguna adeegeeda soo gelinaya insha Allah. Haye, ii soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxyaaba aygala tashateena jirto oo dhanka cosmetic surgeryga ah, hadday tahay si guud iyo hadday tahay si gaarba, anigu ma siboodo, laakiin mararka qaarkood waxaa jirto wax oo must ah. So arrinka ilkaha oo kale, hadday dana kuu geysay ee qofku ilkuhu ka dhacaan oo kale, yes, way noqon kartaa in ilka kale laguu geliyo. Kuwa la bixiyo iyo kuwa permanentka loo geliyo maxay ku kala duwan yihiin? Nothing much. Kuwaana way kugu jiraan, kuwaana waa la bixin karaa. So normally ma fiicna ilkaada ahayn in lagugu duugo, laakiin hadday teen imaato waayo. Laakiin dadka qaarkood inta loo geliyo permanent, hadhowna la heli waayo wax ka bixiyo in time, waxay noqotaa in lagu duugo. Ilaahay naga dembi dhaaf, u maleyma inay dembi tahay wax adiga caafimaadkaaga qayb ka qaadanayo. Sida hadda lugaha hadday jabaan oo kale ama korka uu jabo, meel kamida waxaa la geliyaa dadka biro. Marka birtaas waxaa laga rabaa inay lafaha kabto, sax? Haddii la dhinto dabcan waa lagu dhimanaa, qofka waa lala duugaa. Marka ilkahuna saasoo kale waayo, wax jabay oo la kabay, wixii lagu kabay ma u malaynaya inay dembi tahay, laakiin bal wadaadada weydiiya. Dadku waxay iska jecel yihiin inaa ayagoo bir ku jirin, waxba ku jirin, waayo hadduu qofku dhinto, katiinad iyo dhaga iyo waxaa u xiran yihiin, waa laga furfuraa, kabacdina qofka janaasada maaragtay loo diyaarinaa, waa lagu dukanaa, waa bes, qofkaas Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxyaabaha biraha lafaha ku jiro ama ilkaha nagu jiro ma aqaani, waxa kolley culummada kala soo tashta, laakiin wax weyn ma u malaynayay. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo. Okay, taas waa taas. Su-aalaha qaarkood haddaan idin dhaho ma aqaani, please ha ila yaabina, ani wax kasta ma aqaani, culummada kala tashta insha Allah. Haye, wixii aad soo dalbataan oo dhiirigelin ah oo nafaqa leh oo waano leh oo wax leh waa idiin soo gelina insha Allah. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haddaa rabtid inaad ila sheergaree dabiibkaaga soo dhigatid, arrin inaan ka hadlo ama u nafaqa diyaariyo ay tahay, tag qaybta inoo dhexeysa ani adiga ee cashir bixinta, halkaas dhig arrinkaaga adigoo dhahaa "Maamuwaano heblaayo waaye, habaryare, arrinkaasaan rabaa inaad noo soo diyaarisid", sida hadda dadka qurxinta ilkaha dalbadayba aan ugu soo diyaariyay, adeegina aan idiin soo hordhiga maadaama adika aa idinla shaqeeya si gaara. Okay, Allah idiin barakeeyo. Adeegyo fara badanaa soo dalbateen, insha Allah waa idiin soo gelin doonaa. Fadlan waxaa ogaataan waxa specifically adiga ku quseeyo dhuudhuujinta caafimaadkaada markasta waa kuu gaar, laakiin waxaa jirta shopping idinka wada dhexeeyo oo naashnaashka ah. Marka kaasne markastoo soo dalbatid, adiga hadday abaayo wax dalbato, maybe ID-geedaas adigana waa ku anfacaa.
Haddii adiga aad dalbatana iyada anfacaysaa ama gabadha kaloo anfaca ama gabdhaha kaloo anfaca. Hadhowna waxay noqonaysaa inuu qof ka duceeyo adeeg wacan oo wanaagsan oo loo soo geliyey. Ducadaasna adigaan kuu shaqeeyey, annaga dhanaa noo wada shaqeey, adna Allah kuu aqbalo, anigana adeeg wanaagsan oo laga duceeyey Allah iisoo dhiibo. Aamiin yaa rabbi. Marka cashir bixinta inta badan waa wax annaga dhan aan jeclahay inaan ku wada faraxno, maadaama adinkana lii adeegayo. Faahfaahintana insha Allah ka fiirsada YouTube-ka ama ka dhagaysta dhiirigelinteeda. Meesha hoosene cashirkii isla markiiba halkaa ka qaado, codkana ka dhagayso. Marka gabdhaha qaara waxay dhahaan mararka qaar YouTube-kan ku nastaa oon ka fiirsadaa, mararka qaarkana meesha hoose aan ka dhageystaa. Soo labadaba waa isku mid, codka aad ka dhageysata meesha hoose YouTube-kana waa ka dhageysan kartaa, laakiin meesha hoose wuxuu kuu dheeryahay adeegaaga ku horyaalo. Amazonkaa ka adeegatid adaa garanaya, amazon.com haddaa tahayna linka qaybta amazon.com labadaba taabso. Haddii Amazon UK aad tahay adeega meeshaa ka qaadatidna Amazon UK taabso. Hadduu adeega ku yimaado waa ila share gareyn kartaa, soo qaado imow ila share garee dabiibkaaga hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka haddii aad bilowdo muddo aa wado ilkahaaga quruxdooda ama korkaaga quruxdiisa ama fertilitygaaga isbedelkeeda waxay noqotaba, marka aad kolley wax kala kulanto ood faa'iide ah waa ila soo share gareyn kartaa adoo Ilaahay ugu mahadnaqayo adeegaagana maasha Allah Ilaahay baa kuu sahlay. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad, isku soo noqod kaloo wanaagsan dhammaantiin. Qofka raba inuu ka qayb qaato dabiib iyo dadaal insha Allah wuu ila soo xiriiri karaa, adigoo mar walbaba lasoo xiriiraya nambarada layga ballansado, dhihi doono inaan ku biiraan rabaa cashir bixinta, dabadeedna habka lay ballansado iyo howlaha markaa soo martana wada shaqeyn wanaagsan. Hayehe, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yidhaha. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.